Intaba dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la sheegayba, howlo shaqo baanu u joognay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, halkaasoonu soo marnay iskuullo dhowra oo ay ka mid yihiin iskuulka hoose dhexe maxaa ahayday Surad iyo iskuulka hoose dhexe Surad maxaa ahayday Chamber. Imikana aynu joogno maxaa ahayday iskuulkii maxaa ahayday boardingka ahaa ee Dayaxa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeega ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa u siyaasada in la tayeeyo waxbarashada, gaar ahaan iskuullada maxaa ahayday boardingka ama meelaha maxaa ahayday boardingka ay noqdaan boarding kulmiya arday ka kala timid dugsiyo hoose dhexe oo goobo kala duwan, gobollo kala duwan amba degmooyin kala duwan ka yimaada, halkaasna au ka bilaabmo isdhexgalka iyo wadajirka maxay ahayday bulshadeenu, aynanu maxay ahayday bulshada kala tacaalo kala qoqobka iyo qofku inuu ku koro un deegaankiisa oo aanu maxay ahayday deegaanada kale amba ardayda kale Jamhuuriyadda Somaliland aanu maxay ahayday la facgelin. Waana qorshaha keenay amba fikirka keenay ama siyaasadda keentay in la abuuro barnaamijka shaqo qaran oo la doonayo ardayda Somaliland ee deegaanada nin waliba deegaankiisa wax ku bartay in la helo dad isdhexgala. Marka iskuulkana waxaan rajaynaynaa siduu beryihii horeba maxaa ahayday arday deegaano kala duwan ay wax ugu baran jireen, iminkana uu noqdo iskuul saas oo kale ah. Insha Allah gebagebo ku dhow yahay, dhowaan baa la furayaa, ardaydii geli lahaydna waa diyaar oo iminkaba meel maxaa ahayday temporary amba kumeel gaadhay wax kusii bartaan. Dadka deegaanka amba gobolka Sanaag waxa weeye waxa iskuuladii dawliga ahaa ee aanu maxaa ahayday Chamber iyo Surad ee aanu soo marnay saaka ay ka mid ahaayeen, si wanaagsan ayaa loo ilaaliyey. Waxaanu doonaynaa inay halkaa kasii wadaan waalidiinta, guddiyada maxaa ahayday kale maxaa ahayday xaafadaha ay ku yaalaan, ganacsatada, in la ilaaliyo maxaa ahayday iskuulladaas oo ah dan guud. Danta guud ilaalinteeduna waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Annagu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, annagu qarankooga maxaa ahayday mas-uulah, waa waxyaalahaanu kormeerka u sameynaynaa in la ilaaliyo hantida ay leedahay maxaa ahayday waxbarashadu ee danta guud iyo habsocodka ay u socoto maxaa ahayday waxbarashadu, oo mar walba u baahan kor joogteyn amba maxay ahayday in mar walba la kormeero. Inahaasu markaa maxay ahayday safarkaygu daaranaa, waananu ku faraxsannahay wixii aanu kala kulannay reer Ceerigaabana iskuullada dawliga ah siday u ilaaliyeen waanu ku bogaadinaynaa. Waxaananu halkaa doonaynaa inay kasii wadaan oo iskuulladii dhireeyaan oo iskuulladii ay library helaan. Librariyada annagu inta maxay ahayday qaybta nagaga aadan xukuumad ahaan waanu bixinaynaa. Dadka deegaanka, waalidiinta, iskuullada dadkii ka baxay iyaguna qaybtooda ka qayb qaataan. Bugaagtii manhajkuna oo dhowaan la qaybin doonana insha Allah meelahaanu ka bilaabi doono ayuu noqon doonaa gobolkani, oo insha Allah inakoo sii wada jira wasaaradda maxaa ahayday waxbarashada iyo guddoonka waxbarashada gobolku ka wada shaqayn doono. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad badan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.